Kasta shid, markasta shid, wax malaha wallah waaya. Alxamdulilah rabi alcaalamiin. Siis alla qadar waay, Allah qadara, Allah iisoo aruuri, Allah iisoo aruuri, Allah iisoo aruuri wiilkee xalaasha ah adoga isku mara ma xalaal dhayib ah waay. Allah iisoo aruuri.
Agoonnima korisay.
Oo dhamaan ku koray, saddex dugsiyaan geli.
Waa la helaa maama, sabar ya.
Allah iisoo aruuri, baa sabraa sabarsana insha.
Hooy aamo, ha oynin, ha ilmeynin, wax walba waa fududaanayaan. Waa ognahay xanuunka aad dareemayso, waa ognahay culeyska iyo dhibaatada uu kugu hayo iyo weliba dhibaatada ay ku jirto.
Haliga dhaadhiciyo hadalkiisa, magaciisa haliga dhaadhiciyo, hooyadiis Fiiley Cumar Maxmed waa, haliga dhaadhiciyo hadalkaas, haliga dhaadhiciyo. Ee waa kasaa ee halii yiraah hooyada ha lagula xiriirina, hala yiraah, ama haddii kale telefoon waa jiraa meel kasta haliisoo waca. Ee waa kasaa ee haliilisoo xiriiriyo, lacag diyaar waa u tuurnaa inay liisoo qaada oo liisoo xerxere, diyaar liisoo saara. Aa ummad Soomaaliyeed ka codsanaa.
Dadka Soomaaliyeed ayaa ku garab taagan, waa lagu caawinayaa, waa lagula raadinayaa, waa lagu baadigoobayaa. Hadduu xanuunsan yahayna waa lagu keenaa, hadduu caafimaad qabana waa lagula soo hadalsiin doonaa insha Allah. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilkiin baa meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigoob, waa Ilintir, waa muuqaal kale iyo maalintiisa. Hooyo Soomaaliyeed oo dhiban ayaa ila joogta, waa yeela barnaamijkana baadiyo uga timid, Muqdishona ugu sugan oo keliya inaan garab istaagno. Hooyada dhowr jeer hore ayaa baafino aan waxba kasoo bixin loo sameeyey, laakiin waxay ku rajo weyn tahay oo niyaddeeda ka shidan holac ah in qalbigeeda uu ku dami karo in halkan ay timaado oo aniga aan baafin u sameeyo. Anigana marka aan saas leeyahay waxaan ku faanaya waa idinka ee muuqaalka sheergareeya, meelo badan u gaarsiiya. Haddaad igala socotaan YouTube channelka igu soo biira, subscribe dhaha, gambaleelka furta, muuqaalkana sheergareeya oo meelo badan gaarsiiya. Haddii aad tahay saaxiib Facebook la socda, follow ilaagtaada waa muhiim. Hooyo, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad naga soo booqatay.
Magaceyga Fiiley Cumar Maxmed waaye, waxaan idinka soo booqday Qoryooley.
Qoryooley ka timid?
Haa.
Qoryooley maxaa uga timid baafintaa?
Baafintaan ugu imid.
Haye.
Haa.
Hooy, yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Waxaa iga maqan Xuseen Axmed Ibraahimna iga maqan.
Haye, yuu yahay Xuseen Axmed Ibraahim?
Reer Raa Xasan.
Haye, may admaa dhalay?
Haa, anigaa dhala.
Haye.
Haa, anigaa dhala.
Wiilkaaga waay?
Wiilkeyga waay.
Haye.
Allah uunta anigaa dhala.
Bis aabiis aawe?
Aabiis waa dhintay.
Agoon waay?
Haa, Allah u naxariisto.
Waxaa nooga sheekaysaa wiilkaaga oo adiga aad dhashay saas ku weyseen.
Waxaan isku waay walaalow, waxaan weel gabal waaye, waa iga dheeraada taleeda kasoo birkaan ima soo wicin. Taleedaa wactin igu dambaysa kahor intii kahor dhaheed lacag markas taleeda hataa $100 shirkadda isoo dhigay. Hadda taleeda kadib hadal ma ka haya.
Talaado isbuucaa nagu naqaanaa sida saxda.
Waxa waaye meeqa sana? Waxa waaye 11 sano waay.
11 sano kaa maqan
Haa, 11 sano waay.
Marka wiilkaaga intee lagugu sheegay?
Garow waa liigu sheegay, idaas Garow ku shaqeynaa waa liigu sheegay, Laascaana waa liigu sheegay, Qardho waa liigu sheegay.
Haye.
Haa.
Waa gartay.
Qardho waa liigu sheegay, Laascaana waa liigu, laakiin Garow Jimca iyo Khamiis imaan jiray, Laascaana ereska dhoofin jiray, markab kii xumay saari jiray maraakiibta.
Haye.
Waa ka saasaa jirta.
Mala raadiseen marka baafin ma lagu sameeyey?
Baafan hadda kor kuma sameyno, meel oo bisha cas ay leeyihiin hal mar aniga iyo gabar aan tagne, jibaabna kama helin.
Wiilkaaga markii uu kaa tegay kadib raadin kuma sameyn. Waayahay, wiilkaaga markuu baxayay xaas ma lahay oo carruur ma lahay?
Maya, ma gisbaxay 18 sano bisaas jira.
18 jir ahay?
Haa.
Waa yaraay.
Ma guursano. Haa, ma guursano.
Markuu baxay aabiis mar walba soo dhintay?
Aabis waa dhintay, mar hore soo dhintay aabis. Mas kor soo dhintay.
Waayahay, wiilkaaga naanees loo yaqaano ama magac kale uu lahay ma jiro?
Naanees loo yaqaan Xuseen Bood Bood dadkayn waa dheh jir, laakiin Xuseen Madow wadankaas loo yaqaana la yiri.
Markuu xagga tegay?
Haa, Xuseen Madow, Xuseen Axmed Ibraahim la yidhaah. Haa.
Wiilkaaga muddada hadda uu kaa maqan yahay waa muddo badan.
Haa, waa muddo badan, haa.
Markii xagga uu jiro shaqaysan jiray, ma kusoo xiriiri jiray?
Waa isoo xiriirin jiray, laakiin taleed sanadkaas iyo 61 sano ima soo xiriirin, beenta xaaraan waay.
Ma maqashay inuu guursaday, inuu xaas yeeshay, wax ma ka maqashay?
Inis guursado waa maqle.
Haye.
Nin oo naag sirtiyaan maqle oo nin naagtan adeerkeed $1,500 iska qaata hoos aroos, naagta guri isla galeen, 7 bilood usoo qaba, uur uleeda aas nin soo sheegtay. Ninka soo sheegtay marka uurkii qaada wiilka hadii cunugii ninkii lasoo sheegtay loo cagajugleeyey, meesha wadankiisa ma ah, waa loo cagajugleeyey, waa ka tegey.
Waa iska dhaaf.
Dhib ma lahan.
Sac diba isbood waay sir marka cunugaas anaga ma dhalan. Makasano xerag islaamaas ku dhashay, anaga ma dhalan, bes waa kaa jira. Qarni usoo joogaa lawaca wiilkaadii waa kan uu imaaw.
Baafinta aan usoo laabano. Wiilkaaga muddada intaas la eg uu kaa maqan yahay, si baafinta aan u xoojino, maalidu markay magaalada ka tagaan magaalo kale aadaan, mustal waxay sheegtaan qabiilkooda waa la yaqaanaa.
Sax.
Markuu deegaankiisa uusan ahayn uu joogana waaba qasbiyan.
Sax.
Wiilkaaga Soomaaliya ka ahaa, qabiilkiisu ahaa?
Qabiilkii Sheeqaal reer Xasan. Reer Xasan waay ninka.
Uu ahaa.
Haa.
Waayahay, dad deegaanka ku sugan amba familka ah oo deegaanadaas joogo oo aan wacdeen ma jiraan?
oo unug ahaa Ma jir, ma jir. Qof oo naag oo u shaqeeyey 5 sano aska tegay, as u shaqeeyey 3 sano oo kale oo 8da sano la shaqeeyey waa jirta, laakiin nambarkeeda ma hay. Hadda nambarkeeda daraad waa wici jirna, waa iga baxa nambarkeeda. Magaceeda Shamasaa la yidhaah, magaceedan hayaa. Marka nambarkeeda ma hay. Wiilna waa jiraa usuguna oo la yidhaah xabiibi magaciis Maxmed Cusmaan Xuseen Eedan wiil yiraah waa jiraa.
Waa dhamaatay waxaasoo dhan.
Usun nambarkiisa magaa waa iga baxa.
Ayagoo dhan waa ku daawanayaan. Waxaa laga yaabaa wiilkaaga muuqaalkan inuu gaaro oo uu kuu jeedo oo hooy uu ku daawanayo.
Waa xanuunsan yahaa la yiri hadda.
Haye.
Hadda gabartaana hadda oo qadkeeda lagu soo tuuro waxaa la yiri waa xanuunsan yahay, waxaa lagu qabta Balanbal. Unugsiin hadda aan kusoo orodno Balanbalaa la yiri, wiil jinoo dheh lagu qabtay 3 beri. Ninka Balanbal waxaa sir 3 beri oo waxaan dhan oo qad kusoo baafiyey oo kusoo tuuro 3 beri yaas yiri aan hay ka badan waa haan weeye. Waa diri meel kasta, waa u diri sawirihii, wax iga soo jibaaba male, waa iska deeyaas yiri. Cid kalaas taga oo xoolaaley ah, ciddii xoolaaleyda ahayd quraacay siise, qadaay siise, waa ka tegey. Marka wadaadaa yiri macalin dugsi ahoo Habargidir ah waa reedanaa, hooyo macaan waa reedanaa, waa reedanaa, waa reedanaa. Ilahay ninka nambarkiista waa hayaa, waa reedi, waa reedi, waa weeyaas yiri. Shal mee daraad waxaas yiri, shal waxaas yiri waa isoo waca bereg bereg afar dheh wiilka idoos Beledweyne kusan hayaa lii sheega. Socod aan caadi ahayn, taw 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 adle waa socod dheer yahay, idoos Beledweyne kusan hayaa lii sheegay yiri.
Waa xanuunsan yahay lagu yiri.
Waa xanuunsan yahay wiilka, daqarna inta madaxna kun waa ka daqrin. Marka kolley waxaas yiri wiilka Maxmed Cali Nuur, Maxmed Cusmaan aan kuuley, Cusmaan Xuseen Eedan laleeyahay, lacag fiican idoos haastaas yiri wiilka Xuseen, lacag fiican as haasta, farsooleya u baxaa as leeyahay wadan farsooley makasaysan idanka farsooleya u baxayaas yiri, lacag fiican as haasta Xuseen waa niga tagays yiri.
Kadibna waxaa lagu sheegay inuu xanuunsan.
Kadib Wax lagu sheego malaha ninkaas hadda lagu dambeeya. Kadib wax lagu sheego nambarkiis noo sheegna waa diida, wax isku sheego malaha.
Haddii wiilkaaga uu muuqaalkan daawanayo, maxaa ka codsan lahayd? Maxaa u sheegi lahayd wiilkaaga?
Wiilkeega inays ii yimaad, Allah ii soo aruuriy, Allah boqorka ah, wax laga tuugo lama waayo. Allah boqorka, Allah ii soo aruuriy, inays Allah ii soo aruuriy, gacantay Allah soo geliyo, Allah ka baryaa muslim islaameed alla gacanta isu geliyo.
Dhib ma lahan waa.
Muslim islaameed gacanta Allah u geliyo, muslim islaameed gacanta Allah u geliyo.
Insha Allah waa leeyahay wiilkaaga.
Insha Allah.
Carruur kale ma ku joogtaa?
Alxamdulilah, ha ilooban yahay, afar gabdhood waxaa ii joogay, lama wiil, alxamdulilah waa dhaqan.
Isagaa murugka ku haya hadda.
Mise waa murug igu hay. Alxamdulilah.
Dhib ma lahan, waa wax walba waa iska dhamaanaya.
Haa, waa la ogyahay.
Iska dulqaado.
Adana khayr Allah ku siiy, khayr Allah ku siiy.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd ugu dambeyn?
Ummadda Soomaaliyeed inay igu soo xiriiriyaan wiilkeyga, waxaan ka codsanaa inay igu soo xiriiriyaan. Usug waa waalan yahaa laleeyahay, inays usug yahay inay kale Allah og, inays dhinta inay kale Allah og. Allah boqorkaa ku caaragay, an waxaan oga malaha, wadan dheer waaye meesha. Waxaan ka codsanaa haddii arkaa Xuseen Axmed Ibraahim haliga dhaadhiciyo hadalkiisa, magaciis haliga dhaadhiciyo, hooyadiis Fiiley Cumar Maxmed waa haliga dhaadhiciyo hadalkaas, haliga dhaadhiciyo. Ee waa kasaa ee halii yiraah hooyada ha lagula xiriirina, hala yiraah, ama haddii kale telefoon waa jiraa meel kasta haliisoo waca. Ee waa kasaa ee haliilasoo xiriiriyo, lacag diyaar waa u tuurnaa inay liisoo qaada oo liisoo xerxere, diyaar liisoo saara, aa ummad Soomaaliyeed ka codsanaa.
Dhib ma laha, oyni maamo, waa iska dhamaanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed way ku caawinaya, waa lagu garab istaagaa.
Ilaahay idankiisa, aamiin.
Waa lagu garab istaagaa, cabsanayaa maamo.
Aamiin waa insha
Insha Allah. Waayahay, haddii wiilkaaga la aqoonsado, Taleefon aan shada kugu qoraynaa gabdhahaaga, taleefon mid kamida kay ay
Labada gabdhaha waa kuu sheegaa, telefoon waa kuu sheegaa, iga qor.
Hay, lambar.
Keega hataa iga qor.
Ii sheeg lambarka.
Keega.
Ah.
Furaha 8.
8, haye.
08.
Haye.
82.
Haye.
65.
Haye. Lambar.
Gabarta xareeda nambarkeed, gabartana xareedan kuu sheegaa nambarkeed, furaha 5.
Haye.
03.
Haye.
42.
Haye.
64.
Haye.
Tan kale nambarkeedaan kuu sheegaa.
Haye.
Furaha 8.
Haye.
26.
Haye.
30.
Haye.
84.
Mid kamid ah shanta ku qoraynaa insha Allah. Intaasna meesha ka wada sheegtay.
Ha, insha Allah.
Ha ilmeyni maam, waa waxaa waaye guushu waa dhowdaa insha Allah ya.
Insha Allah, deg deg insha Allah. Ilaahay khayr ha ku siiyo adigana. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Nin walba waxaa siraha wiilkaas u tag, nin kasta wiilkaas u tag. Aniga gabar hadda ayaa hore xagga gabar xagga ahaan tagna. Intii wixii oo sanadkeega waa la qaada, sanadkiisa waa la qaada, magis dhasho waa la qaada, wax dhan waa liiga duuba, wax liisoo faa'iideyo oo dhasho waa la qaada, wax dhan waa liiga duuba, wax liisoo faa'iideyo oo liisoo waxayna ma arkan. Reeda waa qabaa, reeda markasta shid, markasta shid, markasta shid, wax malaha. Wallah waaya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Siis alla qadar waay, Allah qadara. Allah iisoo aruuri, Allah iisoo aruuri, Allah iisoo aruuri wiilkee xalaasha ah. Adoga isku marama xalaal dhiyo baahi waay, Allah iisoo aruuri.
Agoonnima korisay.
Oo dhamaan ku koray. Saddex dugsiyaan geli.
Waa la helaa maama, sabar ya.
Allah iisoo aruuri. Waa sabraa, sabrsana insha Allah.
Insha Allah waa maasan tahay. Muuqaalka ma dheereynayno insha Allah. Waxaan jeclaanay wiilkaaga oo khayr qaba inaa hesho.
Aamiin.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.